Waxaynu la soo wada soconnay inay wejigii labaad ee diiwaangelinta ay ka bilaabantay gobollada Awdal iyo degmooyinka Gebile iyo Salaxley iyo Balligubadle. Waxaa gabagabo ku dhow muddadii labaad ee lagu daray, runtii ayaa iyaguna gabagabo ku dhow. Waxaanu doonaynaa halkan maanta inaynu uga mahad celinno dhammaan shacbigii ka qayb qaatay diiwaangelintaasi, dhammaan odayaashii, dhallinyartii, haweenkii, waxgaradkii u istaagay inay ka faa'iideeyaan jaaniska labaad ee soo maray. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii waxaanan ilaawi karin hooyooyinka dhabarka isku sida ee carruurtii guryaha kaga yimiday ee qadiyaddaa darteed u soo istaagay kuyuuga muddaday ku qaateen runtii aan garanayno. Waxaanu leenahay waannu idin ognahay, aad iyo aad baad kuna mahadsantihiin. Dhallinyartii abaabulka waday ee shaqaynaysay habeen iyo maalinba, odayaashii runtii ka qayb qaatay ee dhexda u xidhay in ay soo saaraan bulshada oo ay wacyigeliyaan, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu jasaa. Guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi waxaanu leenahay mahad gaaraba runtii idiin haynaa. Waad ka soo jawaabteen fariinteedii ahayd inaad isdiiwaangelisaan si aad u qaadataan kaadhkaad ku bedeli lahaydeen ama aad ku dooran lahaydeen ciddii aad lahaydeen dalkan way maamulaysaa ama lexjecel ayay ka qabtaa. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, shaqaalaweynaha komishanka ee jooga goobaha ee hadhyo habeen u heegan u ahaa ee ummadda u shaqaynayey. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa komishineerada qaabilsanaa deegaanadaasi ee joogay ee na dhegaysanayey waxaan hadba keenno, ee runtii ka jawaabayey wax kasta oo aan soo sheegno ama cillad ahayd halkaa kaga jawaabayey. Waxaanu iyagana leenahay waajibkii nabadgudateen oo shaqo aad lahaydeen baad qabsateen, waanu se idinka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shaqadiina si fiican baad u gudateen. Waxaan iyagana aan la ilaawi karin oo aan xusuusannahay oon u mahad celinaynaa dhammaan ciidankii ammaanka sugayey ee goobaha joogay ee hadhiyo habeen dhaxanta dhacaysay ee tuulada iyo geedaha hoostooda iyo deegaanada kala duwan ugu samrayey shaqada ay qarankooda u hayaan. Waxaanu leenahay idinkana waan idin xasuusannahay, qarankuna wuu idin xusi doonaa. Idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gobolka Awdal sida quruxda badan ee fariimahan diraynay ay uga soo jawaabayeen ee ay uga qayb qaadanayeen diiwaangelinta. Waxaan leenahay waa ta qudhaata ee aan ku sixi karno deegaanka ay cabashadu ka taagan tahay, waxa weeye kaadh qaadashada. Mar labaad waxaan soo jeedinaynaa siday isku diiwaangeliyeen inay kaadhka oo la bixin doono ay u soo doontaan oo ay mas-uuliyadda maanta ay taa iska saareen mid la mid iyadana iska saari doonaan ayaan iyagana u soo jeedinaynaa si aynu dalkan wax badan uga bedeli karno. Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa gobollada harsan ee ay ka bilaabi doonto ee ku xiga deegaanada iyo gobollada ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu inay iyaguna diyaargaroobaan oo ay taagan tahay iyagana markoodii runtii ay kana barteen casharka halkaa ka barteenna ay wax ku qaataanoo ay is abaabulaan oo isdiyaariyaan. Danta guud ee qaranka ayaa ku jirta in la qaato kaadhka si ummaddu ay cod u samayn karto, ay wax kaga beddesho dalkan. Qof kasta oo muwaadinina waxa uu dalkan wax ugu hiilin karaa ama ugu qaban karaa waa inuu kaadh qaato. Marka uu kaadh qaata wuu dalkan masiirkiisa go'aamin karaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka 75%-ka ee dhallinyarta ah inay maanta qabyaaladda ka baxaya u guuraya qarannimadii xisbinimada u guuraya inay kaadhkaa ay wax ku bedelayaan inay wada diyaargarooba qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi.